Waa dhibtooda, waa kurbooda, xala ma seexan ilaa 2 saac shalay saa u cararay, ilaa haddaa ku fadhiya, indhahayga way gaduutee.
Hooyaduna sidanay u rafanaysaa, ayaduna waxay leedahay barashaan Guriceel u tegay oo maandhay. Haddaad qaraabasalaan u timid, qaraabasalaan maa loo dhuuntaa? Bal beenta intaa la ka waran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalku hadduu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Cajiib, timir lafaa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Timir inay laf ku jirto waa la ogyahaye, micnaha loo yiri baa halkan ku jira, sooma? Aad iyo aad inaa ila socotaan waan rajeynaya. Shalay muuqaalkan idinla wadaagay ee ahaa gabadhan hadda aan rabo inaan ka hadlo ee Guraceel lagu qabtay, waad ogeydeen inta jeer ee baraha bulshada looga hadlay oo lalahaa gabadh ayaa la afduubtay. Warkii aniga aan shalay idiin sheegayey iyo ifafaalaha gabadhu markay hadashay, warkaasu inuu iskeenay qof walba wuu dareemi karaya. Soomaali waxay tidhahdaa horta nimaad dhashay kuma dhalin. Gabadhaas inta dhibaato ee lala soo maray, hooyadaas Soomaaliyeed eed arkayseen sistamka iyo qaabka ay baraha bulshada uga oynaysay, arrintaas awgeed baa waxaa loo yidhi nimaad dhashay kuma aanu dhalin. Iyadii baa loo oynayaa oo ay leedahay gabadhaydii ha la ii gargaaro, halkaa ha laga ordo, garab ha la isiiyo, ha la ii gurmado, baaritaan ha la ii galo, gabadhaydii ma noola, gabadhaydii dhibaata haysata, qol mugdiya lagu haystaa, intay ka baxday. Waa hooyo, waa beer wax dhalay wey. Markaase halkaa waxay ayadiina la soo istaagtay qaraabasalaana u imaaday, qaraabasalaan aan Guriceel u imaaday. Oo maandhay, haddaad qaraabasalaan u timid, qaraabasalaan maa loo dhuuntaa mise si cad baa loogu tegaa? Qaraabasalaanka loo dhuumanaayo oo laleeyahay aniga dadkayga iyo qaraabadayda rabaa inaan kasoo salaamo Guraceel oo loo dhuumanaayo, soo micno kale kuma duugna, micno kale soo kuma duugna. Ilaah baan idinkugu dhaariyey, bal hooyadaa oo noocaas bara bulsho ooga barooranaysa inaad tiraahdo Guraceel in aan soo barta awgeed oo qaraabadeeda aan soo salaamaan u soo dhuntay, ma wax qof weyn uu ku sheekeeya? Ilan caqli uma yara gabadhaas. Hooyadan sida ay gabadha ku soo korisay marka ay ka sheekeynayso, wallaahi ma dulqaadan kartid, ma dulqaadan kartid. Saas awgeed baa waxaa loo leeyahay nimaad dhashay kuma dhalin. Hooyadiina halkaasay rafanaysaa oo ooynaysaa, ayadiina gaaribaba iska saaran tahayo, shirka horey iska fadhidaa oo Guraceel bayba oga shidan tahayba. Farqiga u dhexeeya waa intaa. Wax badan oo badan oo badan oo baaritaan aan sameeyey baa waxaan ku soo ogaaday hadda in badan oo ka mid a gabdhaha inta badan dhibaatooyinka la kulma 80% inay ayagu qaladka leeyihiin. War gabdhow, sharaftiinna iyo ixtiraamkiinna iyo sumcaddiinnu wallaahi waxa ay ku jirtaa gurigii la idinku dhalay, wabittaali guriga lagu hoyin doono. Gabdhow, sharaftiinnu waxa ay ku jirtaa gurigii la idinku dhalay oo la idinku soo barbaariyey. Idin xumaaya iyo idin sanaayaaba, waalidkaaga hadduu xun yahay, ma waalid kale oo kuu beddelaa helaysa? Waa ma jirto. Waalidkaagan xumaatadiisa hadda adiga kuu muuqata ma dareensanid dhibka uu kula soo maray, ma dareensanid sida lagugu soo koriyey, ma dareensanid hooyadaa uurka markay kugu qaadaysay haddeertaan aad xumaatada ka tabanayso, ma dareensanid inta xanuun ee ay kula soo martay, dhiig la-aan ay kula soo martay oo anemia ku dhacday, laga yaabaa dartaa in loo qalay, laga yaabaa inay isku kaa macnaha waxa weyn isku dilmi gaartay, laga yaabaa dhowr maalmood inay ku foolinaysay, intaas oo sannadood ayadoo dhibaateysan oo duruufo haysa dhabarkana kugu siday, alaab kalena dhabarka kugu sidoo, laga yaabaa inay halkaa yaanyo iyo shiishiid kugu gadi jirtay. Haddana adiga xumaatadeeda ku muuqata, laakiin ma aadan dareemin wixii iyo qaabkii lagugu soo dhalay. Hooyada iyo aabbaha, waalidkaaguba si guud hadday xun yihiin, xitaa waalidiintu isku mid maaha. Waalidiin waxaa jira dhagax ah, waa dareensanna, laakiin cid kuu bedelaysa ma jirto. Waxay u baahan yihiin keliya gargaraacasho. Waalidkaaga cid kuu dhaanto maanta ma jirto. Sharaftaaduna waxa ay ku jirtaa gurigii lagugu dhalay, wasakan gurigii lagu hoyin lahaa. Qalas Guriceel baan tagay oo soo baranayay iyo sheeka sheekada iyo xagga iska dhiga. Waa midda maanta idinka idin baylihisay wey. Nimankan qalbiga ka wada jiran.
Ee maanta u soo tafaxaytay dhibaateyntiina idinka gabdhow, in ay maalinba maalinta ka dambaysa ku sii dhiiradaan inay idin dhibaateeyaan, waa il idinka ay idinka arkeen. Maxaa yeelay ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa, Soomaali tiri. Wixii adi lagaa arko unbaa lagugula dhaqmayaa. Maanta haddaa adigu sumcaddaada ilaashato, ogow waxaad ilaalisay sumcaddii aabbaha, sumcaddii hooyada, sumcaddii walaalada rag iyo dumarba, sumcaddii ehelkaaga, sumcaddii deriskaaga ayaad ilaalisay. Maxaa yeelay maanta dhibaatada adigu aad geysanayso, ama nin u tag ama meelaha waxa weeyaan adiga intuu video call kugu soo waco, muuqaalla inta kaa duubto, ha kugu xujeeyo, ha ku yidhaahdo haddii kale ii kaalay, waxaan rabay ii samee, ama muuqaalkaagan bara bulsho soo gelinaya, ha kugu hanjabo. Haddii aad maanta sumcaddaada haleyso, ogow aabbahaa in aanu la ficiltami karin odayaal ficiise ah, gar inta fadhiistana aanu goon karin. Middaa ogaada, hooyadaa in aysan naag ficeeda iska celin karin. Hooyadaa oo la garaacayo oo la caynayo shib inta dhahda aamusaysa, because of waxay ku hadasho mataqaan, caloosheedii baa bannaankaa taal. Walaalkaa inuusan la garami karin dhallinyarada aasaygiisa, ogow. Walaashana sidoo kale. Tan kale ee deriska ana, gabadhu markii ay xaafadan ama gurigan degan tahay oo dhibaatadu halkan ay ka dhacday oo laleeyahay gabadhii hebel uu halkaa ku xumeeyey oo muuqaalkeeda halkaa la dhex waday, gurigan ay degan tahay, qofka arrinta looga sheekeynayo wuxuu iska dhaadhicinaya warde gurigan hadduu xun yahay ka ku xigana waa uun la mid yahay. Intaas oo bulsho ayaa galaafatay. Maanta waxaad ilowday wixii dhib oo lagula soo maray ayaad ilowday, second baa ku ilowday. Secondkaa aad ku ilowda laga yaabaa intaas oo dhibaato ah in ay kuu horseedo adiga dhibkii lagula soo maray oo aad ilowday. Gabdhow, sumcaddiinnu waxa ay ku jirtaa halka la idinku dhalay, waa second guriga la idin hoyin lahaa. Hadalka ani iga qora. Maanta nimanka horarka ah ee dhibaatada idinka idinla damacsan, ee maanta oo dhan idin dhibaateynaya, ee maalinba maalinta ka dambeysa laleeyahay gabar 5 jiraa noocaa lagu sameeyey, 9 jir buu macalin dugsi qabsaday, intay ka baxday macadkan oo hebel baa saan lagu sameeyey, gabar baa lala ballamay oo markii danihii lalahaa laga gaaray baa muuqaalkeedii bare bulsho lasoo dhigay, maxay ahayto, markii la kufsaday kadib baa la dilay, dabaq baa laga soo tuuray, muuqaal baa laga duubay, bare bulshaa lasoo geliyey. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubto, waa il idinka la idinka arkay baa la idinkula dhaqmaya. Waxaa idinkula dhaqmayana ma ahan rag Soomaaliyeed oo idil eh, waa rag horaryaal ah oo damiir iyo diin damqata midna aanan lahayn wey. Soo waxa garateen maaha inaad sharaftiina ilaashataan. Maanta idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Waxaan idinka waaninayna waxay ahaayeen, naaheedha magaalada aad degan tahay xaaladdu sidii aad u malinaysay ma ahay, lugtaada meesha aad dhigaysa ilaasho. Laakiin maanta maxay maraysaa? Nin gobol jooga inuu intuu kusoo wacday uu ku yidhaahdo tirisboorkii anaa kaa bixinaye, gaari hebel soo raaco, kaalay iigu imow gobolkii aan joogay oo intaas oo kilomitir ka baxsan magaaladii adi aa ku noolay. Damiir xumo ka weyn ma jirto. Aad u sii dhuumato weliba haddana inaad u dhuumato, bal aduu ka sheeke, bal waxa lagaa celinayo iyo meesha aad u ordayso naftaadu ma qiyaasayso, ma ka fikirayso oo kuma siinayso. Laakiin markii dabka aad ku istaagto baad dareemaysaa waxaan lagaala hadlayo in ay ahaayeen wax adiga dantaada eh, aysan ahayn wax aniga dantayda ah ama qofkaas kale ee meelaha ka barooranaya dantiisa ah. Soo waxaa garatee maaha? War bal hadday gabadha intay tartiib hooyadeed la hadasho oo ay dhahdo hooyo, heblaaye iyo hebel iyo reerkanagii, ree adeerayaashay, ree abtiyaashay oo Gurceel degan ayaan rabaa inaan soo salaamo, wiilku lacagta habuu usoo dira, lacagtaas trisboorkana waa haystaayo, xoogaha lacagtii yarada iskuulka markaan aadayey shilimaadkii iga soo harharayay baa macnaha waxa weeye trisboor ka sii dhigtay, hooyoy sidaa igu sagooti. Maxaa ka halaabi lahaa gabadha? Meeshay doontaba aadee, waxba kama halaabi lahayn. Laakiin nasiib darro, ayadoo meeshii u socotay u dhuumatay iyo hooyadeedoo haddana macnaha waxa weeyaan intaasoo qaladaad ah ay gelisay. Haddana qofka baadi markii ay ka maqan tahay wax walba iskaga hadlaya, wax u kala soocan ma lahan, wax walba way iska sheegaysaa. Hooyada qol mugdiya iga soo wacday, iisoo duceeyey bay tiri, noloshayda halis bay ku jirtaa bay tiri, masaajidada hala igaga soo duceeyo, hala i garab istaago, dadka afduubtay gabadhayda hadday aanan qabiil u afduubteen. Bal maamadaas inta eray ee isdul saartay ee qalad ahaa bal fiiri, yaa ka keenay waxaasoo dhan? Yaa ka keenay? Gabadheedaa ka keentay.
Marka waxay noqonaysaa oo la dhihi karaaba waa musiibo ay korsatay wey. War gabdhow, waalidkiinana ixtiraama, sharaftiinana ilaashada, oo waalidkiin ku ixtiraama. Hadday xataa hooyadaa xun tahay, hooyo kuu beddesho heli maysid. Ilaahay ayaduu ku baday oo kaa beeray, adaa la rabaa inaad gargaraacato. Hooyadu markay weynaato, adiguna aad qaan gaarto, ayadaa korsiimo kaaga baahan, maskaxdeeda inaad dejiso u baahan. Ayadaa la rabaa inaad dhodhoobato, maaha inaad sii dhuumato ee hooyadaa dhodhoobo. Waxaan leeyahay marka gabagabadii, xanaagna waa ila tegay, muuqaalkan idinku sii dheeraan maaye. Gabdhow, sharaftiinnu labadiinna gacmood dhexdeeda ayay ku jirtaa. Wasakan sharaftiinnu guriga la idinku koriyey bay ku jirtaa ood ku dhalateen. Sharaftaada adiga gacantaada ayay ku jirtaa, ilaasho gabari. Maanta horaradu way bateen, maanta jaanisaa laidinku raadinaya. Waxaasoo dhanna waxaa horseedaya waa adinka in la idinka arkay in la idinkula dhaqmo. Soo waxa garateen maaha? Gabadhaas yartaa waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxdinta hooyadeed ay ka naxday oo dadka muslimiinta oo deriska ay ka naxeen, Ilaahay subxaana wa tacaala hareer ha ka mariyo. Waa gabar yar oo dhallinyaro ah. Waxaa Soomaaliya waxay tidhahdaa, dhallinyaro intay ood ka boodaan bay tale ka boodaane. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadheenaas walaasheena, qaladku bani aadam baa loo yahay, inkastoo qaladku sii kala jiro, bani aadam baa leeyahay, laakiin qalad Muqdisho ilaa Guriceel anumaba garanaya micnihiisa. Waxaan leeyahay, Ilaahay ishaas waalidka iyo dadka muslimiinta ee deriska ah ee kaa naxay hareer ha kaa mariyo biidn illahi alkariim. Idinkuna u duceeya. Waxaan leenahay tana ha kuu noqoto tusaalo. Aadna waa u mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey, ma jecleen inaan idinku sii badiyo. Cafi iyo musaamax. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.